Deeqdan lacageeda dugsiyada kala duwan ee School of Today ay kaga qayb qaadanayeen taakulaynta iyo waxutarka dadkii abaaruhu ay tabaaleeyeen oo uu ka guddoomay agaasimaha dugsiyada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Muuse Maxamed Shire, ayaa waxaa ka qabsantay xarunta dugsiyadaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dugsiyada School of Today ayaa waxa ay ka warameen deeqdan iyo sidii ay u soo ururiyeen. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta dugsiyada School of Today ay tilmaameen in deeqdani ay ka kooban tahay lacag cadadkeedu u dhan yahay 17,300,000 iyo dheeraad shilinka Somaliland ah, islamarkaasina ay karaankooda kaga qayb galayaan taakulaynta dadka abaaru ay waxyeeleeyeen.
Waxaan maanta halkan annagoo ah School Todays Schools qaybihiisa kala duwan aanu ku wareejin doonaa lacagta aan ugu tala galnay taakulaynta abaaraha, taasoo uu guddoonsiin doono guddoomiyaha guud ee dugsiyada School Todays, Nimcaan Cabdi Axmed.
Waxaan insha Allahu tacaala halkan aan ku wareejin doonaa lacagtii gargaarka ahayd ee loogu gargaarayey dadka waxa weeyaan dhibaatada ay taabatay ee dalkeenna ku nool. Annagoo markaa ka jawaabayna amarka madaxweynaha, tixgelinayna waxa weeyaan hadalka wasaaradda waxbarashada naga soo gaadhay, waxaanu ka howlgallay taakulaynta, aanu ka qayb qaadanay waxa weeyaan arday iyo macallimiin iyo iskuul ahaanba taakulaynta dadka markaasi dhibaatada ay soo taabatay. Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa wixii waxa weeyaan aanu kaga qayb qaadanaynay dhibaatadaasi dadka waxa weeyaan lagu caawinayo ee loogu gargaarayo. Waxaanu halkan maanta ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada oo agaasimayaashii ay joogaan. Waxaan ku wareejin doonaa lacagtii abaaraha loogu talagalay oo tiradeedu ay tahay 17,333,000 tiradoodu ay tahay.
Agaasimaha dugsiyada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Muuse Maxamed Shire, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiyada kala duwan ee School of Today in deeqdan ay soo gaadhsiiyaan. Waxaanuu Ilaahay uga baryay inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Markaad eegto dugsiyada caasimadda ku yaalla ee gaarka loo leeyahay, fulinta ay fuliyeen baaqii madaxweynuhu ugu baaqay ee dadka ku tabaaloobay abaaraha in dadkoodu iyo ehelkoodu wax taraan, ayaa maanta halkan aanu u nimid inaannu guddoonno lacagtii ay ku shubeen akawnka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidaa darteed annaguna waxaanu leenahay dadkii iyo baaqii madaxweynaha ee uu wasiirkuna taageeray waad fuliseen baanu leenahay dugsiyada Today. Waxaanad xasuusiseen dadkiinna abaaruhu tabaaleeyeen ama saboolnimo ay ka dhigeen inay ehel leeyihiin oo ay walaal leeyihiin oo ay tol leeyihiin, oo maanta aanay ku keliyeysan abaarta tabaalaysay dadka ee ay la garab taagan yihiin wixii ay u helaan.